Cabashada ogaaska iyo gendaha iyo beesha Ciise waa cabashada dadka Somaliland degan. Marka waxa weeye Cabdalle, wixii waxaa la yidhaha sagaara xaar la arki doonaa aasaastaayo, wixii uu ka sameeyey halkaa waa afarta qof uu bishaarada keensiiyo uu ku keenay meesha bishaaradan iga goyn uu ku yidhi inuu wax ku dabaqo unbuu doonayaa, wax uu ka goyn karayana maaha.
Afhayeen, dadku waxay isweydiinayaan mudday colaadi ka taagnayd deegaanada gobollada Awdal iyo Salal, gadayaasha iyo ugaaska beesha laguma arag deegaanadaasi oo may iman. Hadda ma laga yaabaa in ugaaska iyo gadayaashu deegaanada Somaliland ee beeshu degtaa yimaadaan, mise waxay ka baqayaan xadhig xukuumadda Somaliland ay u geysato?
Dowladda Jabuuti horena uma gelin, dibna iminkana ma gelin, mana geli doonto. Faragelinta jaarka iyo deriska way ilaalisaa horta dowladda Jabuuti, aad bayna u tixgelisaa. Ilaa iminkana waxa socda uun waan arkaynaayo halkaa ka socda. De waa xasarad un wax lala meeraysanayo, meel aysan run oolin oo yaa laga doodoonayaa runtii.
Daawadayaal, sida intiina badan aad ka war haysaan, deegaanada Somaliland iyo guud ahaanba deegaanada Soomaalida saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadal hayaa hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland xilli uu warbixin siinayey guddida joogtada ee golaha wakiilada, gaar ahaan markuu ka hadlayey colaadda ka taagan galbeedka Somaliland, nabadeynta lagu guda jiro iyo bahda dhaqanka ee mid ka mida beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal, si gaara ugaaska guud ee beelaha Ciise. Haddaba arrintaasi waxaan doonaya inaan ka waraysto bal siday u arkaan iyo mowqifkooda guddida ama gendaha beeshaasi. Si toose waxaa khadka ugu jira afhayeenka gendaha beelaha Ciise. Afhayeen, marka hore Trig TV waan kugu soo dhaweynayaa. Bal hadalkaasi ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland maxaa idiga baxay, sidaase u aragtaan?
Waan dhoway Khadarow, hadalkaasi waxdii waxna yeelay maana ka wax yeelayana maaho. Ogaas Mustafa afka Cabdalle Ciisaha Somaliland jooga ka qaadi maayo. Waa ogaas, waa ogaas, waa beesha Ciise Somaliland degta. Waa hadal dee iska waxuu ku qarinayo waa inuu dadka shicib reer Somaliland ku kiciyo uu rabo u marmarayaaye, ma aha waxa meesha yeelaba ma aha. Cabashada ogaaska iyo gendaha iyo beesha Ciise waa cabashada dadka Somaliland degan. Marka waxa weeye Cabdalle, wixii waxaa la yidhaha sagaara xaar la arki doonaa aasaastaayo, wixii uu ka sameeyey halkaa waa afarta qof uu bishaarada keensiiyo uu ku keenay meesha bishaaradan iga goyn uu ku yidhi inuu wax ku dabaqo unbuu doonayaa, wax uu ka goyn karayana maaha. Beesha Ciise hadday Jabuuti taallo, hadday Etoobiya taallo iyo hadday Somaliland taallaba, ogaas Mustafa ogaas oo ah afkiisana dee kagama saari karo.
De sida uu wasiirku sheegay, ugaaskiina iyo gandayaashiinu Etoobiya ku sugan yihiin, markaa miyaa la odhan karin waa Etoobiyaan ee Somalilander ma aha?
Cabashada ogaaska iyo geduhu hayaan waa cabashada shicibka ummadda beesha Somaliland, beesha Ciise ee Somaliland taalla weeyi. Cabashada tu gaara ay iyagu samaysteen maaha. Dadka halkaa yaali waxay tabanayaan un weeyi. Waad og tahay oo beesha Ciise oo baaxadda intaa leeg degta xeerkoogii kuma dhigan kartid buu Cabdalla yidhi. Kolka hore waad ku dhigan kartid buu yidhi, haaya meydii un weeyi. Iminkana tii un buu daba socdaa, laakiin waa wax nasiib darra ah wey taas. Waxa weeye war ummadaasi waxbay tabanaysaa, beeshaasi waxbay tabanaysaa, cadaalad bay tabanaysaa, xaq bay tabanaysaa, horumar bay tabanaysaa. Wixii ay ka hadlayeen un weeye. Maantan tii cadaalad darradii buu sii wadaa Cabdalla oo ku jiraa, waxa uu xaliyeyna ma jirto. Oo beeshuna dee ogaaska iyo gandihuna beeshii waxay tabanayso un weeye, waxay waa qeybkoodii iyo taladoodii weeye. Waa dadkaasi waxbay tabanayaan in la arko un weeye. Tiibaa ilaa iminka dowladda Somaliland lagu kala yahay oo Cabdalla kow ka yahay.
Afhayeen, dadku waxay isweydiinayaan mudday colaadi ka taagnayd deegaanada gobolada Awdal iyo Salal, gadayaasha iyo ugaaska beesha laguma arag deegaanadaasi oo may iman. Hadda ma laga yaabaa in ugaaska iyo gadayaashu deegaanada Somaliland ee beeshu degtaa yimaadaan, mise waxay ka baqayaan xadhig xukuumadda Somaliland ay u geysato?
Maxaa keenayaba? Waxaa keenayaba waa maxay? Kolka horeba ma imani, waa maxay ma imani? Waxa weeye war dadkii joogay ee beesha Somaliland degayay baa wax tabanaya oo meel kasta wax ka sheegaya. Maxaa ogaasiyo gandaha laga doonay? Ogaasiyo ganduhu waa beesha shadeeday wadaan ay ka hadlayaan. Taa unbaa meesha taala, tiina halkii bay taallaa. Waxa haddii Ciise duulaan kuma aha Somaliland in beesha Ciise iyo gandihii iyo ogaaskii inay laga dhigay inay Somaliland duulaan ku yihiin. War dad baa wax tabanaya, ummadii halkii beesha halkaa taallaa wax tabanaysa. Haya ilaa ceel la helay ilaa Cabdigeedi, ilaa dadkii baa wax wala tabanaya oo cadaalad tabanaya oo horumar tabanaya. Ma taasaa taa loo la saaraya dadkan? War waxbaan leeyahay, war tabashaan leeyahay, war cadaalad daraan arkaya, war nidaam daraan arkaya, war nolol ma hayo, war horumar ma hayo, war nabad ma hayo iyay leeyihiin. Ma taasaa ogaash iyo gaday lagu xigta? Maaha. Ogaashka iyo gaduutu ay iyagu samaysteen ma waa tuu shicibka beesha halka taala ka timiday.
Afhayeen, wasiirku de wuxuu sheegay inay dadkii matalayay dadka deegaanada Somaliland dega ee caaqilada iyo solaadiinta ay ka mid ahaayeen inay la kulmeen oo nabadii la gaadheen. Taasi ma jirtaa? Maxaase ku diidan tihiin haddaad tihiin dad iyagoo kasoo horjeeda gogoshaas?
War nabadda waxaa weeye, nabadda marka la raadinayo, Khadarow, waxaa la sameeyaa nidaam bay iska leedahay. Nidaamkaasi waxa weeye waxa horti horyaalla ee dhibaatooyin hortaale ee dadku tabanayaanba horta la eegaa. Marka waxaa taa la dhameeyo, 91-ka waanaka soo aragno sidii loo xaliyey. Beeluhu wax kala tabanayeen, waa la kala magay wixii kala maqnaa, dadka wixii wax sheeganayay, wixii oo dhan baa lasoo dhameeyey. Maanta maxaa uga baay ninka kule war waxbaan tabanayaaye heshiiskan aad wadi waa ku qasabay, iga daa? Waxa weeye afar qof ee bishaaro siisid, waa nin aad bishaaro siisid, runa kuma sheegi karo, kumana diidi karo. Marka waxa weeye intii uu bishaaro siinayay unbuu halkaa keenay. War ummaddii waxbay tabanaysaa, waxa ay tabanaysaa in la arko. Maxaa loo diidan yahay? Maxaa loo diidan yahay in lala hadlo? Waxa ay tabanayaan dadkaasi nolol ma hayo, horumar ma hayo, oo caafimaad ma hayo ay kuleeyihin waa maxay? In loo cadaalad ma hayo, xildhibaanadaydii ma hayo, saami qaybsi ma hayo. Maxaa loo diidan yahay in taa loo fadhiisto, laga wada hadlo? Qofka waa la qanciyaa markuu wax kaa tabto, waa la qanciyaa. Dhaqanka leenahay Soomaalidu.
Dee in badan baad ku celcelinaysa inaad tabasho qabtaan deegaan ahaan kana qabtaan xukuumadda Somaliland. Ma qorshaysan tahay in ugaaska guud ee beeshu uu la kulmo madaxweynaha oo uu Hargeysa usoo dhaadhaco oo deegaanadiisu iyo dadkiisu waxay tabanayaan uu hordhigo?
Maxaad ka sheegi? Kuwii la joogay halkaa la fadhiyay buu cadare ku xidhxidhayaaye. Maxaaba horta tabasho? Horta bal kuwan la joogay wax tabanaya horta hadalkaa ka furo. Dee heshiiska dadka gaaray oo dadkan oo nin bishaaro siiyo, oo shaqaalaha bishaaro siini. Wasiirka arrimaha gudaha cuqaal buu bixiyaa, uu bishaaro siiya. Kuwii buu yeedhay, waxbay shiraaca geliyey.
Waayo.
Ninkaas marunbuu ku sheegi kari.
Haddaad kuwaa diidan tihiin, afhayeen, yaa doonaysaan inay xukuumaddu la kulanto oo Somaliland ku sugan oo beesha matalaya?
Dadka wax tabanaya halkaa jooga, odayada ama kuwa kalaa jooga, kuwa wax tabanaya, kuwa qasab baa lagu keenay shiraaca, waan ogna warkooga waanaynaa. Laakiin kuwa wax tabanaya jooga waa kaa ka hadlaya oo maadkaadka arkaysa, Khadar, Lughayo bilaa biyaa ka jira oo dad inay go'doon ku jiraan ay bilaa biyo yihiin. Nin ka hadlaya ma jiro, nin waxba tabanaya ma jiro. Warow dowladdii aawe? Ma marka anoo wax doonaya unbaa waxaan ku yidhi heshiiskaasina waa waxa waa sagaar axaan la arki doonay aasastaaye. Waxa weeye heshiiskaasi waa wax waxbaa la kala guraa, dadku waxay kala tabanayaan, qofku wuxuu tabanaya horta la eega. Marka taa la eegaa heshiis la gaadhaa. Waad arkaysay oo shiraacii waxaa ka dhacay qofkii oo rag dadkii oo laga hadlin ba horta la dhaariyey. Maxay tahay dhaarashadaas? Horta qofka horta waa inuu marka wax la dhameeyo ee dadka la kala bogsado yaa dadka la dhaariya. Waxayna dib soo noqon la yidhaahdaa xeer ana sidaan u garanayn, laakiin shiraaca galoo iminka dhaaro, haddaba marka dambaan waa la hadlaynaa. Waxay tahay garan maayo dee anu.
Waan gartay. Ugu dambeyn, fariinta ugu dambeysa aad dirayso ee dadka deegaanadaasi ee dega iyo xukuumadda iyo daawadayaashaba u diraysaa maxay tahay?
Waxaan ogeysiinayaa Cabdalle ilaa iminka haya meydin buu weli isdhex wadaa. Xaq kuma hadlayo inuu wax kala guru u fadhiisto uu dadka heshiisiiyo uma talagelin. Waa qolyo xooduu sii gelinayaa oo beelaha isku sii dirayaa. Nin wax xalinayana maaha. Kolla maxaayamay buu leeyahay. Waraysigiisii hore wuxuu ku yidhi xuduudahayaga wax ka soo gudbay ma jirtuu ku yidhi. Maantana wuxuu yidhi waa farageliyo dowlado. War dowladaha xasaradeyn xageen dowlado kale waxa xaqa ka hadal ummadda saxa run baa lagu hogaamiya. Maanta mas-uul buu Ilaahay kaa dhigay. Taariikhday ku galaysaa haayamay haayamaydaas weli waa daba la qabtay leedahay, weli meel la hayay leedahay. Hala gaadho, ha gaadho. Somaliland hurdada ka kacdo, beelaha inayna isku dirin. Beesha Ciisana Somaliland duulaan kuma aha, xaqaygay tabanaysaa. Ninka xaqiisa waayana dee wax kastuu talaa waad ogta.
Halkaasaan doonaya inaan su-aal kaa weydiiye. Wasiirku saad xustay wuxuu sheegay in dowlado shisheeyo Jabuuti iyo Soomaaliya oo carabaabe ay ka dambeeyaan colaadaha gobolada Awdal iyo Salal. Inta badanna dadku waxay tuhmayaan beeshiinu inay u badan tahay dhinaca Jabuuti. Maxaad kaga jawaabaysaan?
Dowladda Jabuuti horena uma gelin, dibna iminkana ma gelin, mana geli doonto.
Faragelinta jaarka iyo deriska way ilaalisaa horta dowladda Jabuuti, aad bayna u tixgelisaa. Ilaa iminkana waxa socda un waan arkaynaayo halkaa ka socda. De waa xasarad un wax lala meeraysanayo, meel aysan run oolin oo yaa laga doodoonayaa runtii iyo dhibaatada. Marka in solution ma aha in dad aan waxba ka gelin ogaas dowladda Jabuuti ta Soomaaliya ay warbaba halkaasi ay waxba shaqo ku lahayn in la xaagto ma fiicno. Waxa weyn si uu wixii uu yayabay uu beenta ahay uu geerisa ku sameeyey, si uu dadka shicibka reer Somaliland u kiciyo qalbigooga iyo uu dadka xumaan u kala geliyo iyuu dowladaha u xambaaraynayaa. Haddii uu faragelinhaya Cabdalle, waakii markii hore kula xuduudeeda wax kasoo tallaabay ma jirto, waa markii dagaalku socday. Maanta uu dagaal socon siduu odhan dowladda dowladda kala. Marka waxaan ku leeyahay, Khadar, waxaasi waa waxa weeye baroorta orgiga ka weyne. Ninkaasi si mas-uulama socdo, run ahaanna uu ka dheeryahay xaqiiqada. Waa ninbaa beel baa kule waxbaan tabanayaa, waxbaan sheeganayaa kule. Marka in aad kolba meel xagxagatid.